Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka oo xiliyadan oo kale aan hawada idin soo marino. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya Jaamac Ciisaha. Qodobada daawadayaal aanu idinku haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray shacabweynaha reer Jabuuti iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, isagoo ka tacsiyadeeyay geerida ku timi marxuum Sacad Cumar Geele. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey in magaalada Hargeysa lagu soo bandhigi doono carwo ku saabsan adeegyada caafimaadka ee dalka. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay shirweyne lagaga hadlayo arrimaha caruurta. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gabagabeeyey tartan ciyaareed loo qabtay qaar ka mid a dhalinyarada gobolada dalka. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray shacabweynaha Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo ka tacsiyadeeyey geerida ku timi marxuum Sacad Cumar Geele oo ahaa maamulihii dekedaha Jabuuti.
Dhambaalkan tacsida madaxweynaha Somaliland oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa qoyska, qaraabada, ehelada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu ka baxay, Allah u naxariiste, marxuume Sacad Cumar Geelle oo ahaa maamulaha dekadda Jabuuti, kuna geeriyooday dalka Faransiiska. Waxaanu madaxweynuhu si gaara uga tacsidanayaa geeridaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo marxuumku ahaa walaalkii. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyska, qaraabada, ehelada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu ka baxayna uu samiriyay imaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey in magaalada Hargeysa lagu soo bandhigi doono carwo ku saabsan adeegyada caafimaadka ee dalka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bede ayaa maanta ku dhawaaqay bilowga carwo caafimaad oo dalka ka qabsoomi doonta. Wasiir Cumar oo xafiiskiisa warbaahinta xog waran ku siiyey ayaa sheegay in carwadan caafimaad ay socon doonto muddo 5 cishaa. Wasiirku waxa uu ka warramay in carwadan ay kasoo qayb geli doonaan dhammaan daneeyayaasha caafimaadka, iyadoo sidoo kale ay qayb ka noqon doonaan qaadhaanbixiyayaasha caafimaadka ka taageera Somaliland. Carwadan caafimaad oo ka qabsoomi doonta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa qabanqaabadeeda iska lahaa urur wadaniya, waxaana la filayaa carwadan in lagu soo bandhigo adeegyo caafimaad oo kala duwan, kuwaasoo guud ahaan dalka rigli ku ah. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bede hadaladii uu carwadan furitaankeeda ku shaacinayey waxaa ka mid ahaa:
Maanta oo ay bishu tahay 8-da bisha 10aad ee 2019, waxa aan halkan kaga dhawaaqayaa shirweynaha iyo bandhiga caafimaadka Somaliland ee 2019 oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda caafimaadku, una qorshaysan in la qabto muddada u dhexaysa 16-ka ilaa 20-ka bisha 11aad ee 2019. Wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyada oo kaashanaysa ururka Somaliland Medical Forum, waxay qabanqaabinaysaa shirweyne caafimaad oo loogu talagalay in lagu lafaguro arrimo badan oo caafimaadka la xidhiidha, oo ay ugu horeyso arrimaha la xidhiidha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyo sidoo kale kor u qaadista heerka adeeg bixinta iyo tayada adeega ay bixiyaan cusbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Sidoo kale shirka waxaa lagu lafaguri doonaa caafimaadka iyo xanuunada ku dhaca ee dhimirka, oo ah arrimaha sanadkan ama sanadada soo socda ugu weyn ee wasaaradda caafimaadku ay xoogga saarayso. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa horumarinta sidii loo horumarin lahaa adeeg bixinta ay bixiyaan adeegyada caafimaadka ay bixiyaan ee xarumaha caafimaadka ee kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Sidoo kale waxaan loogu jira qorshaha in laga doodo oo la iska arko oo laga tashado sidii kor lagu qaadi lahaa tayada dawooyinka iyo si guudba agabka caafimaadka. Sidoo kale arrimaha lagaga doodi doono shirka waxaa ka mid ah In la helo hanaan lagu hormariyo jaamacadaha iyo macaahidda bixiya waxbarashada caafimaadka oo soo saara dadka hadhow noqonaya shaqaalaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa ku jira arrimaha muhimka ee laga hadli doono oo saldhigna u ah adeeg bixinta caafimaadka, anshaxa mihnadayaasha caafimaadka, oo sad la socota ama qofka adeeg bixiyaha caafimaadku ma ahaun inuu xirfad yeesho iyo aqoon, waxaa u dheer sidoo kale inuu yahay qof anshax leh. Taasina arrimahaasay ka mid noqonaysaa. Sidoo kale waxaa jira waddankeena ood ogtihiin xanuuno badan oo ah kuwa aan faafin, kuwaana waxaa laga doodi doonaa sidii loola tacaali lahaa. Xanuunada waxaa ka mid ah xanuunka sonkorta, waxaa ka mid ah kansarka, waxaa ka mid ah sidoo kale dhiigkarka. Arrimahaas loo laga hadli doonaa. Waxaa kaloo ku jira sidii aynu u heli lahayn hanaan ama hab aynu kula tacaalo xanuunada faafa ee ay ka midka yihiin xanuunka HIV AIDSka iyo xanuunka jaundice-ka iyo qaar kaloo badanba. Intaa marka laga yimaado, waxaa barbar socon doona shirweynaha oo laga hadlaya arrimaha koran kusoo xusay bandhig caafimaad oo lagu soo bandhigi doono dhammaan adeegyada iyo agabka caafimaadka dalkeenna yimaada ama aynu ku isticmaalno. Waxaan aaminsannahay in shirka iyo bandhigaasi uu noqon doonaan fursad iyo madal ay isugu iman doonaan dhammaan daneeyaasha caafimaadku oo laga arrinsan doono adeeg bixin wanaagsan sidii ay u heli lahaayeen muwaadiniinta reer Somaliland, oo ha noqoto adeegaasi ha noqdo mid gaara iyo mid guudba, iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa hanaan guud oo lagu maamulo ama lagu maareeyo in la helo adeeg bixin tayo leh iyo in la hubiyo in agabka iyo dawada caafimaadka ay noo imanaya yihiin agab iyo dawo ah kuwii saxdii. Arrimahaasaa kolley aan ugu talagalnay inuu shirku uu ka soo baxo, waxaanan filaynaa kasoo qaybgal wanaagsan.
Carwadan caafimaad ayaa ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee dalka ka qabsoonta, waxaana la filayaa inay kulmiso guud ahaan bahweynta caafimaadka ee dalka iyo sidoo kale daneeyayaasha caafimaadka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furtay shirweyne lagaga hadlayay arrimaha caruurta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirweynahan oo ka furmay magaalada Hargeysa ayaa shirweynaha sanadlaha oo dib loogu eegayo dadaalada iyo waxqabadka dhowrista caruurta ay ka fuliso hay'adda UNICEF Somaliland, islamarkaasina lagu qorsheynayo qorshaha sanadka cusub ee soo socda. Waxaana shirweynahaasi ka qaybgalay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda iyo shaqogelinta, madaxa xafiiska UNICEF Somaliland iyo saraakiil ka kala socotay hay'ada caalami ah iyo kuwa maxalli ah. Kulankan ayaa la sheegay intuu soconayo in diiradda lagu saarayo hay'adda UNICEF iyo laamaha kala shaqeeya arrimaha caruurta, dadaalada iyo waxyaabaha u qabsoomay sanadkan socda ee 2019 iyo qorshaha ku talagalka sanadka cusub ee 2020-ka. Madaxda hay'adda UNICEF ayaa sharaxay ujeedada kulankan.
Xubnaha civil society-ga iyo dowladda iyo UNICEF inteynoo wada dhan waxaan isla eegeynaa bal sanadkan 2019-ka wixii inoo qabsoomay aynu isla eegeynaa iyo wixii dhibaatooyin inaga hor yimi iyo wixii carqalad inaga hor yimi. Shirkeenna beritona wuxuu noqon doonaa qorshayntii ama planningkii. Labadaas ayuu ka kooban kulankan maanta halkan iskugu nimi, labadaasuu ka kooban yahay.
Today, the main thrust of the child protection program is to strengthen child protection system in place so that every child is protected from abuse, violence, and exploitation.
Sidoo kale waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta iyo cadaaladda, islamarkaasina soo dhoweeyay kulankan.
Waxaynu ognahay hay'adda UNICEF dadaal fara badan bay runtii ka wadaa dalka, oo sector kasta markaad eegto maanta dadaalada horumarinada ka socda kaalin weyn bay runtii ku leedahay. Kan maanta aynu u fadhinaa waa qaybtii arrimaha carruurta iyo xuquuqdooda waxyaabihii laga qabanayey, sector qaybtii ka shaqaynaysay baa inala joogta. Waxaynu ka arrinsananaa markaa arrimaha sidii aynu runtii u geli lahayn. Kusoo dhawaataan kulankeennan aynu aaraada isku weydaarsanayno. Xubnaha ka socda dowladda waxaan ka codsanayaa in qorshayaasheenna sanadka cusub ee soo socda aynu runtii ku salayno baahiyaheenna iyo caqabadaha hor yaalla carruurta sidii aynu u qaadi lahayn.
Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan filayaa dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba dadaalka fiican ee hay'adda UNICEF ay la wado. Inteena xasuusan dhowr iyo sagaashankii markii dalka lagu soo noqday ilaa maanta, waxbarashadeena iyo carruurta, hadday noqoto caafimaadka iyo tacliinta labadaba, waa hay'ad si weyn u garab taagan. Intii private schoolska inaan yeelan waynu garanaynaa agabkooda inu wax ku baran jirnay, agabka ay hay'adda UNICEF dalka keento.
Wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay in maanta aanu halkan kaga qayb galno wixii caqabadaha ee jiray sanadka imika aynu wada shaqaynaynay, I mean, sanadka anigu aan joogay intii aan la kulmay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxaana wasiiraddu ay ku dheeraatay sida ay wasaaradda ay mas'uulka ka tahay isaga xisaarto arrimaha daryeelka iyo xuquuqda carruurta iyo inay carruurta Somaliland ay helaan daryeel ku filan iyo waxbarasho si ay mustaqbalkooda u hagaago.
Waxaan qirayaa runtii 2019-ka inay dhanka xuquuqda carruurta inooga qabsoomeen wax fara badan oo runtii ah guulo la tilmaami karo. Ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaanu horgeynay golaha wasiirada xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta oo noqonaya xeer qaranka Somaliland uu leeyahay, islamarkaana lagu dhaqo carruurta reer Somaliland iyo carruur kasta oo markaa deganaansho ku haysata oo dalkan Somaliland ku sugan gudaheeda. Muddadii sanadka ahayd ee 2019-ka ee aynu shaqada ilaalinta xuquuqda carruurta ku jirnay, waxaan muran ku jirin waxyaabaha la gaadhay ama maxaan idhahdaa inoo hirgalay inay yihiin wax la taaban karo oo qaranka taariikh u ah, oo ay kow ka tahay diiwaangelinta carruurta socota, kuwaas oo la ogaaday waddamada ay ka yimaadaan, tirada ay yihiin, da'da ay yihiin, haween ama lab iyo dhadigka ay yihiin. Waxaa iyaduna runtii ah wax la taabto adeegsiinta carruurta dhibaatadu gaadhay, sida carruurta ay tacadiyadu ku dhacaan. Baryahan dambe waxaa inagu batay, subxaan Allah, oo aan wakhtigii hore jiri jirin in ay tacadiyo soo noqnoqdaa ku dhacaan carruurta. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayo bahda cadaaladda oo inagala joogo agaasimaha guud, oo runtii si toosa u togan aanu uga wada shaqayno cadaalad siinta carruurta yaryar ee sharciga ku xadgudba. Guud ahaanba waxay qabataa hay'adda UNICEF waa wax itus oo itaabsii ah ee aan ahayn magac. Waan u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale rajaynayaa u diyaargarowga sannada 2020-ka inay noqon doonto biidni Illaahi raxmaan mid ka taya badan oo ka tiro badan intii ay sanadkii 2019-ka dhammaanteenba inagala soo shaqeeyeen.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey dhalinyaradii shaqo qaran ee ku biiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
126 ka mid ah ardayda shaqo qaran ayaa maanta oo Salaaso ahayd waxa ay ka mid noqdeen ciidanka militariga, biliiska iyo asluubta Somaliland, kadib markii munaasabad amuurtaasi ku saabsan lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka socday militariga, biliiska iyo asluubta, waxaa hawshaasi warbixin kooban ka bixiyey agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka.
Runtii waa maalin qiimo leh oo taariikhi ah, taariikhda dhallinyaradan ku qornaan doonta maalintii ay ku biireen ciidanka qaranka. Waxay ku mid noqon doontaa taariikhdiina shaksiga ah. Waxaa laga helaa qaran in lagu diyaariyo fursad shaqo ama fursad aad sarkaal ku noqoto, cidlo lagama helo, oo waxay dheer tihiin qayrkiin dhallinyaradii kale idinla midka ahaa ee fursaddaa helin. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Waa idiin warrameen saraakiishu ciidanku qiimaha uu leeyahay iyo waxa uu kaga duwan yahay bulshada kale rayidka ee caadiga ah. Waxa ugu weyn waxa weeyaan karaamada bini aadankana. Wax uu helo waxa ugu wanaagsan waa karaamo, waa sharaf. Intiina halka joogtaa maanta waxa weeye waa 114 wiilala iyo 12 gabdhood oo u diyaara inay ku biiraan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, ciidanka qaranka, ciidanka asluubta iyo ciidanka booliska.
Dhinaca kalena, saraakiisha goobtaasi ku sugnayd ee militariga, biliiska iyo asluubta ayaa 126-kan arday ku bogaadiyey ciidamadan ay ku soo biireen, soona dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in loo diyaariyey aqoontii iyo tababaradii ay qaadan lahaayeen, kuwaasi oo uga warramay qiimaha ciidanku uu leeyahay iyo waxa uu shaqaalaha kale kaga duwan yahay ciidanku. Waxaa halkaasi ay uga jeediyeen talabixinno, tusaale wax ku ool ah oo ay weheliso waayo aragnimada muddadii ciidanka ay ka shaqaynayeen.
Halkan waxaan isugu nimi xaflad qaaliya runtii, oo xafladaha runtii ugu qaalisan lagu tilmaami karo.
Ama ahba, waayo dhallinyaro aqoon leh oo digri ah oo ka qayb gelaysa inay ku biiraan ciidamada qaranka ee kala duwan, military, boliis, asluub, saddexdaa ciidanba runtii dalbaday. Awalan waxaan idiin soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh, 100%, aqoon nagu soo biiraysa, wanaag nagu soo biiraya. Runtii waxaan idiin soo dhoweynaynaa sida loo soo dhoweeyo saraakiil ciidan oo ku soo biiraysa ciidan sida ugu quruxda badan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku guulaysataan fishankiina ah inaad ciidamada ku soo biirataan, dalkiinana inaad u shaqaysaan, niyad iyo qalbi wanaagsanna aada la timaadaan. Mustaqbalkuna today maaha, tomorrow in laga fekero ayaan idinku soo dhaweynaya. Aadna waan idiin soo dhaweynaya runtii.
Iyo 70kii ayaa sidan oo kale iskuullada nolol ka qorta. Anigu markaa standard baan ka baxa 1972. Waktigaa waan garanaya, 16 jir baan ahaa. Marka waxa weeye, insha Allahu, sida anagu hogaamin aan u nahay baan idiin rajaynaya inay idinla u noqon doontaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa adkaysi, adkaysi.
Waxaa idinku bishaareynaya intiina inay tihiin qoladii shaqa qaranka intii u geesisanayd, waayo intii u geesisanayd baa tihiin. Geesi haddaa habla tihiin iyo haddaynama tihiinba, geesiyaal baa tihiin. Waxaad tihiin raggii hogaaminayay. Anigu 80kii baan qaatay xidigta koowaad, derajada waxaan ka bilaabay dable ya. 70kii baan ka soo baxay kuleejada Madheera. Alifkaygii iigu horreeyey waxaan qaatay 75kii. Inta nina hooyey lama goysin 1975 ya. Alifkii labaadna waxaan qaatay 76kii oo weliba koosoo galay. Markii aan dugsiga sare dhameeyey, anigoo askari aan wax baran jiray anugu, ayaa waxaa laysiiyey kormeero koowaad, xarig laa laysiiyey 77 baa. Waxaan idin leeyahay geesinimada aada muujiseen ku adkaysta.
Ciidanka qaranka, asluubta, booliska.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan lagaga hadlayo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka.
Kulankaasi oo magaalada Hargeysa ka socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka kala duwan ee dalka iyo mas-uuliyiin ka socda hay'adda UNDP. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Axmed Cabdi Nuur, ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi uu ku saabsan yahay xeerdejinta golayaasha deegaanka ee dhinaca caafimaadka, waxbarashada, daryeelka, ilaalinta hantida iyo sidoo kale xagga dhulka iyo arrimaha ganacsiga, isagoo si gaarana farta ugu fiiqay arrimaha guryaha, nidaamka gaadiidka iyo xakamaynta saxmadda kala duwan ee gaadiidka, xeer lagu xakamaynayo wasakhowga hawada, maaraynta qashinka iyo arrimo kale. Agaasimuhu waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha guduhu mar walba ay diyaar u tahay in ay kala shaqayso golayaasha deegaanka kala duwan ee dalka sidii ay sharci dejin ugu heli lahaayeen degmooyinka ay maamulaan.
Qodobka maanta inaga khuseeya waxaa weeye xildhibaanku xeerdejiye deegaana, xeerarka ay soo saarayaan ee deegaanka sida laysu waafajinayo iyo sida loo sameeyo iyo heerarka uu maro, waxyaabaha uu ku saabsan yahay xeerdejinta aad samaysaane deegaanka. Waxaa ka mid ah xeerdejin khusaysa amniga iyo deganaanshaha degmada aad u tihiin golaha deegaanka. Waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, xagga daryeelka, xagga ilaalinta hantida, xagga dhulka, xagga ganacsiga, wax kala iibsiga, guryaha, dhismayaasha, kuwa la duminayo iyo kuwa la dhisayo, meelaha babliga ah ee la isugu imanayo ee degmada inay jirto, gaadiidka iyo habka nidaamka gaadiidka sidii loo yarayn lahaa buuqa. Waxaa ka mid ah wasakhowga, xeerar lagu kontaroolayo, xabaalaha ka mid ah, qashinka maarayntiisa ka mid ah, daryeelka deegaanka ka mid ah, xasharaadka iyo shimbiraha iyo wixii khuseeya hadday dhib keenaan lagu xadidayo, daryeelka ama kontaroolka xakamaynta xoolaha ay nidaamka magaalada wax yeelayaan, baarkinka oo meelaha baabuurtu istaagayso, iyo waxaa ka mida meelaha lagu nasto inay lahaado degmadu.
Meel lagu nasto oo kale magaalada dhexdeeda, howlgabka iyo faa'iidooyinka ay helayeen shaqaalaha dowladaha hoose. Tababarkiina waynoo furan yahay, waa 3 maalmood, si firfircoon oo laab furan oo doodo midha dhalah ayaa laydinka baahan yahay halka inaad kala tagtaan iyadoo la qaatay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey ardayda deeqaha waxbarashada heshay ee dugsiga sare ee Quule Aadam.
Munaasabadan oo loo sameeyey afar arday oo ka mid ah ardayda ku guulaysatay deeqda waxbarashada dalka Itoobiya oo ka tirsanaa dugsiga sare ee Mujaahid Quule Aadan ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay maamulka dugsigaasi oo ka warramay dadaalkii ay sameeyeen ardaydaasi.
Ardaydii ku guulaysatay scholarkii wasaaradda waxbarashadu ay ugu deeqday iskuullada sekondariyada dowladda oo tiro arday ay nagaga guulaysatay deeqda waxbarashada. Qodobka ugu horeeya waxa weeye aasaaskii iskuulka Quule Aadan oo la bilaabay 2012-kii. Ilaa muddadaas ilaa maanta aynu marayno 2019, sekondarigu wuxuu u shaqaynayaa sidii ugu wanaagsanayd.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa iyana ku bogaadiyey ardaydaasi deeqda ay heleen, waxaana u direen fariimo kala duwan.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Wasiir Cismaan Jaamac Aadan waxaa ka go'an in dugsiyada dowligaa la tayeeyo, la dhiirigeliyo, la horumariyo, geedigooda hore loo wado. Taasna waxaa ka markhaatiya inta mas-uul ee saaka halkan joogta oo ugu horreeya agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed.
Waxaan leeyahay deeqdaa waxbarashaa hesheen dee ka soo midho dhaliyo insha Allahu sana markay waxbarashada idinka dhammaato idinkoo qalin jebiyey insha Allahu ayaa dalka ku soo noqon doontaan.
Haddaad dadaashaan ardaydaa maanta loo dabaaldegayo ee xuska aynu u samaynayno way idin gaari doontaa. Kii aan dadaalinin dee dhexdu farta ka qaniini doona. Waxaan idin leeyahay kolley kuwii dadaalayo baan idin arkaa ee aad dadaal muujinaya.
Wadaniyadda iyo dalkani wuxuu soo maray ardayda Mujaahid Quulle Aadan Dool aad iyo aad bay uga dhareegsanaayeen, aad iyo aad bay taariikhdii SNM iyo taariikhdii dalka lagula soo noqday iyo halgankii ay uga dhareegsanaayeen.
Oo dalkan waxa weeyaan nafhur badan u soo sameeyey inaan munaasabadda iyo magaciisaba aynu weyneyno. Waxaa kaloo ay munaasabaddan kaga duwan tahay munaasabadihii iskuullada kale ay qabsanayeen, waa bishii Oktoobar baynu ku jirnaa, waxaynagu soo aadan maalintii shuhaadada ee SNM baa inagu soo aadan oo bishan Oktoobar ah.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba ardayda dalka Itoobiya ku guulaysatay deeqdaasi, isagoo si gaarana fariin u furay ardayda ka socota dugsiga sare ee Mujaahid Quule Aadan.
Dugsigan annagu wasaarad ahaan wuxuu noogu jiraa markaa dugsiyada mudnaanta koowaada. Waxyaalaha aan anagu kula dardaarmaynaa kow waxay tahay horta inaad waxbarashada ku dadaashaan. Waa la tartamaya, waad ogtiino Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku yaalla markaa 1000 iyo dheeraad dugsi. Dugsiyada sare waxa weye waa dhowr boqol oo dugsi. Waxaan doonaynaa markaa dugsiga Quule Aadan mar kasta inuu noqdo dugsiga ugu sarreeya ka tilmaaman, hadday tahay gobolka Maroodijeex iyo hadday tahay Jamhuuriyadda Somaliland o dhan. Maamul runtii aad iyo aad u firfircoon oo aada u wanaagsan iyo macallimiin wanaagsan ba haysataan. Iskuulkiina runtii wuxuu ku jiraa iskuullada markaa distance-ka wasaaradda u jiraan uu aada u dhow yahay.
Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xasan Cali Weji ayaa qalab ciyaaraha oo loogu talagalay dhalinyarada xaafadda Howlwadaag kala wareegay gudoomiyaha ururka Kubad Iibi iyo Xildhibaan Bidhi.
Munaasabadda agabkan ciyaaraha ay ku kala guddoomayeen agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji, guddoomiyaha ururka Kubadda Iibi iyo xildhibaan Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka oo lagu qabtay xaafadda Howlwadaaga magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada xaafaddaasi. Guddoomiyaha ururka Kubadii Iibi Maxamed ayaa sheegay in qalabkan qurbajooga Somaliland ee Ingiriisku ay ugu tala galeen dhallinyarada dalka, qaybtanna ay ugu tala galeen lana gaadhsiinayo dhallinyarada xaafadda Howlwadaag.
Annagoo ah ururka Kubaddii Iibi oo run ahaantii barnaamij laga alifay dalkan Ingiriiska sanadkii hore ah, markii dambena aanu noqonnay dhammaanba aanu la kaashanay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriiska si aynu ugu aruurinno agabka ciyaaraha oo run ahaantii aad iyo aad loogu baahan yahay dhallinyarada Somaliland ee dhammaanba gobolladoo dhan. Taasi ay Kubaddii Iibi Ururkani ay soo mareen dhammaanba gobollada waddanka oo dhan. Waxaanu soo marnay ilaa 8 gobol ayaanu soo marnay oo aan xarumaha agoommada iyo derbijiifkaba aanu soo wada marnay. Marka waa maanta waa ii mahad inaanu ku sugannahay xaafadda Holwadaag.
Dhinaca kalena, xildhibaan Bidhi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ayaa ka hadlay muhiimadda dhallinyarada xaafadda Howlwadaag agabkani uu leeyahay.
Xaafadaha iyo agoomaha iyo darbajiifka iyo ugu soo talagalay ayaa waxaa ugu soo talagalay xaafadan la yidhaahdo Howlwadaag ayuu ugu soo talagalay Maxamed Barasaab qalab oo doonay inuu ku wareejiyo maareeyaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji, ee qalab aad u fara badan oo aan rajaynayno maaragtay inuu ku filaan doono dhallinyarada xaafadan oo aragtaan aad u fara badan ilaa markii aan soo gelin xaafadda kubadda ciyaarayay. Ilaah baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa uun Maxamed Barasaab oo ah mu'alifka iyo aasaasaha iyo ninka hawshaa u soo maaragtay waday, isla markaana ay soo wakiisheen qurba jooggii dalka UK ee barnaamijkan ka soo qayb qaatay.
Geesta kalena, agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji oo agabkan ciyaaraha ka guddoomay ururkan ayaa uga mahad celiyey qurbajooga Somaliland Ingiriiska, guddoomiyaha ururka Kubadiibi iyo xildhibaan Bidhi, waxaana uu ka warramay muhiimadda ciyaaruhu ay leeyihiin, kaasi oo soo bandhigay baahiyaha kala duwan ee xaafaddaasi ka jira.
Waxaa runtii mahad leh, Ilaah baa mahad lehe, ururka ka soo ururiyey alaabtan Yurub ee Maxamed uu inagala jooga hadda. Waxaa kaloon mahadinaynaa xildhibaanka isna ilaa Burco alaabtan soo siday nala socda. Xaafaddanaynu taagannahay, daawadayaal, intiina daawanaysa meel kastoo aad joogtaanba, waa xaafad ka mida magaalada Hargeysa. Waa xaafad ay degan yihiin dadka danyartaa. Waa xaafadaha loo baahan yahay intaynu ladinaynu maadnaynu eegno. Waa xaafadaha inooga baahan inaynu wax tarro. Waa xaafado u baahan waxbarasho, u baahan degaanay degaan, u baahan guryo intan ama ay ku nool yihiin, waddooyin u baahan, biyo u baahan, laydh u baahan, waxay ku ciyaaraan carruurtii u baahan yahay, quuta daruurigii xitaa u baahan. Waxaa laga yaabaa in badanoo inaga midii maanta inaynaan wakhtiba u helin dhex marro xaafaddaa. Qof kastoo dhex maroo damiir leh oo ummaddeennii wuu damqanayaa markuu arko waxa ku noolee carruura intay jira leegyihiin iyo baahidooda. Dhallinyaradan garatay inay xaafaddani Hargeysa ku taallo ee maanta keenay alaabta, waxaan leeyahay ha lagu daydo. Iyagana waxaan leeyahay walaalihii jira qaar ka sii liitaa jira, kuwan ciyaaraha ee loo qaybiya alaabtanna waxaan leeyahay idina gaadhsiiya walaalihiinna kale ee dhallinyarada ah, ku darsada asluub iyo akhlaaq. Waxaa ogaataan ciyaartooyga adduunka u waaweyn ee ugu magaca waaweyn aad daawataan xaafado kuwan ka liitay ka soo baxeen. Maxamed Salaax aad daawataan ahmeel walba sacabka u tuntaan, tuulada uu ka soo baxay tan way ka foolxuntay. Wuxuu lugayn jiray 40 kilomitir maalintii suu tababarka u qaato. Maantana tuuladii wuxuu ka dhigay janno. Waxaan rajaynaya inaad alaabtaa wax ku barataan, dabeedna ciyaartooy caalamkeeda ka soo baxo oo tuuladan wax u qabta. Idinkana waxaan leeyahay walaalihii jira ahaada. Inta daawanaysana waxaan leeyahay u soo gurmada walaalihiinna danyarta ah ee xaafaddan iyo kuwa mida degan.
Ugu dambeyntiina, agaasimaha TV-ga qaranku waxaa qalabkaasi uu ku wareejiyey dhallinyarada loogu talagalay ee xaafaddaasi Howlwadaag.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gabagabeeyey tartan ciyaareed loo qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Tartanka kubadda cagta oo lagu qabtay magaalada Boorama ayaa waxaa ka qaybgalaya 288 ciyaaryahan oo kubadda cagta ah, kana kooban 16 kooxood oo ka kala socda afar kooxood oo magaalada Gabiley ah, lix kooxood oo magaalada Boorama ah iyo toddoba kooxood oo magaalada Hargeysa. Kulankan ay wasaaradda sboortiska heer qaran iyo heer gobol ay iska kaashanayaan ayaa hirgelintooda waxa ay kula dardaarmeen ciyaaryahanada ka qayb qaadanaya koobkan kubadda cagta ee lagu qabtay magaaladaasi Boorama, waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda qaybaheeda kala duwan halkaasi ka hadlay ay sheegeen inay ku dhiirigelinayaan ciyaartooygaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ciyaaruhu ay yihiin isdhexgalka, walaaltinimada iyo inay ka qayb qaataan dhalinyaradu siday uga badbaadi lahaayeen balwaadaha iyo aafadaha tahriibka ee dhalinyarada kusoo kordhaya muddooyinkii ugu dambeeyey.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirku labaduba waxay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan horumarinta dhalinyarada iyo garaadkooda in la kobciyo iyo kubadihii quruxda badnaa in la soo celiyo oo bulshada kubadda ciyaarta runtii kor loo qaado, la tayeeyo. Dhowaana insha Allah sabtida soo socotana waxaa halkan garoonkan Xaaji Daahir Stadium laga furi doonaa naadiyada heerka labaad sabtida insha Allah, isaguna muddo socon doona.
Runtii naadiyada heerka labaadna waxaan u rajeynayaa oo 32 kooxooda, runtii iyagana waxaan u rajeynayaa kubado qurux badan ciyaari doonaan. Runtii Boorama waxay ku sugan tahay meelaha laga ciyaaro kubadaha akhlaaqda leh ee runtii aan isqabqabsiga lahayn, ee sida fiican u soo u abaabulan, ee sida fiican u dhammaaday. Insha Allah iyagana waxaan rajeynaya inay si fiican u dhammaan doonaan. Annaguna mar walba ka wasaaradahan garab taagana insha Allah.
Xasan Siciid Deeldeel, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, iyo xogayaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, Mudane Cabdisamed Ibraahim, ayaa sheegay in gobolka Awdal uu diyaar u yahay inuu hirgeliyo siyaasadda lagu horumarinayo ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal.
16 kooxood oo toddoba kooxood ka socota gobolka Maroodijeex, saddex kooxood ka socota gobolka Gabiiley, saddex kooxoodna, lix kooxoodna ay ka socoto gobolka Awdal. Ciyaar heerka koowaad oo selection ah oo ay dhallinyartaasi ku wada ciyaari doonto ciyaar ah one touch and then ay ku gabagaboobi doonto labada kooxood ee aan ugu talagalnay inay 15 maaragtay cisho ciyaaraan, oo ay ku gabagaboobi doonto labada Ilaahay tii uu maaragtay labada kooxood isku soo reebaaba ay bartan ku dhammaysan doonaan Xaaji Daahir Stadium.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheikh, ayaa tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha hay-addaasi.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa tababar u furay xubno ka mid a isuduwayaasha hay-addaasi ee gobolada iyo shaqaalaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka. Tababarkan oo ay iska kaashadeen hay-adda UNDP waxaa hadal ka jeediyey gudoomiye Faysal Cali Sheekh Maxamed oo ka waramay tababarkan iyo ujeedada ay ugu tala galeen.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta in aynu halkan ku daahfurno shir runtii muhiimad weyn u leh oo aynu doonayno in aynu aqoontooda iyo waxqabadkooda iyo dadaalkooda aynu ku xoojinno xafiisyada, khaasatan gobollada iyo xarunta isku xidhkeeda. Sida aynu la soconno, runtii iminka muddo ilaa bishii January baanu shaqada joognay 2018. Wax fara badanina waa inoo qabsoomay, wax fara badanina waa dhiman yahay. Xagga xarunta ha u badato, xafiisyadii in la diyaariyo, meelihii kaydka in la abuuro oo xarumo kayd aynu dhigi karno ka hay-ad ahaan inaynu abuuro, inaynu dhulkeedii raadino, inaynu dhismayaasheedii raadino, inaynu kobcinno shaqaalaha iyo tababaradooda oo aynu qabannay tababaro aada u badan, inaynu dadweynaha laftoodii aynu u qabanno tababaro fara badan. Ilaa 100 tuulo in ku dhow ayaynu tababaro ka bixinay muddadaasi. Maantana runtii xafiisyo badan baa runtii inoo dhismay, ha noqoto xarunta, ha noqoto kaydkii, ha noqoto Burco, ha noqoto Boorame oo weli aanaan xadhigga ka jarina, imika inoo dhammaystiran oo qalabaysan. Meelaha dhiman oo gobolka Sool iyo gobolka ay ka mid tahay Sanaag, iyagana insha Allahu kariim aynu ku tala jirno, iyagana inaynu qorshaha dambe aynu ku darsanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqaalihiina aanu ka wada howlgelinay dhammaantood, gobollada oo dhammina runtii ay wada shaqeeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore ee degmada Oog iyo xogayaha cusub ee degmadaasi.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Oog loo soo magacaabay iyo xogayihii hore. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Oog ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Oog, cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Oog, Axmed Cali Nuur, oo ka warbixiyey waxqabadkii uu ka qabtay muddadii uu joogay, iyadoo xogayaha cusubina halkaasi uu ka ballan qaaday waxyaabaha uu qaban doono.
Xilku waa meerto, Cigaal baa yidhi waa meerto, nin ma leh. Waxaa le qaranka, xilka qaranka iska leh, shaksi iskama leh. Waa lay bedelay, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Waxay beddeshay wasaaraddayda, wasiirkaygii bay bedelay.
Waxaa xilkaa uu xoghayuhu igu wareejay ee laysoo magacaabay, waxaa agabkaa laigu wareejay waan la wareegay. Waxaan ballan qaadayaa inaan halkuu marayey ka hormariyo oo isbeddel muujiyo oo wax qabto.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Oog Cabdinaasir Afrikaani, maayir ku-xigeenka degmadaasi Cabdi Iidaan Jaamac, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo cuqaal iyo waxgarad kale oo kala duwan. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Oog Siciid Saalax Diiriye, iyagoo xogayihii horena sii sagootiyey.
Iyagana waxaa weeye waa soo dhoweynaynaa, kii horena waanu hambalyaynaynaa, aada iyo aad baanu hambalyaynayna, waa soo dhoweynaynaa.
Xoghaye, kusoo waan ku soo dhaweynayna, waan kula shaqaynayna. Xoghaye, adna waa ku duceynayna. Xoghaye, xilkuna waa meerta, waa sidaa sheegtay.
Maamulka wada shaqayn wanaagsan baan leeyahay. Adna waa kusoo dhawaada, waa kusoo socotayna.
Maalin jira wada cagafta ay la shaqaynaysay, guddoomiyaha noo yimid oo codsi noo soo qoro, yidhi degmada Oog baan u rabnaa degmada Caynabo inay cagafta u shaqayso. Runtii wuu ku mahadsan yahay. Waxaana loo keenay waxaa weeyaan, maadaama magaala madaxdii aan nahay oo magaala madaxdii Caynaba tahay, in degmooyinkana la gacan qabto, wixii la dheer yahay la gacan qabto. Waanu bixina. Markii xafladda loo qabanayana waa dhegaysanayo, guddoomiye xoog ma soo qaadin Caynaba oo gacan baanu ka helay, gacan bayna siiyeen, midna may odhan.
Waxaan leeyahay xogayii hore runtii waxaa weeyaan si fiican buu noola shaqeeyey. 7 sano ayuu degmadan ka soo shaqeeyey. Waxaa weeyaan hawshiisa weliba waxaa u dheer ahayd odatinimo. Xogayahaasuna waxaan leenahay Ilaahay ku fuday Siciid Masas.
Xogayihii hore degmada Axmed Cali Nuur isaga waynu sii sagootiyeynaa. Xogayaha cusub Siciid Masmas isna waxa weynu soo dhaweyneynaa. Xilkana waa loo kala wareejinaya. Hadafka iyo dee ujeeddada xafladdan aynu u nimi waxa weeye waa sidaa weeye.
Axmed Cali Nuur waxaan uga mahad celinayaa muddadii dheereed ee uu halkan soo joogay. Xilkuna wuu iska hawl badan yahay, wuu iska eed badan yahay. Intii uu qabtay waa uga mahad celinayaa. Waxa weeyaan aad baad, Axmed, ugu mahadsan tahay waxqabadkaaga iyo dulqaadkaaga iyo intii aad soo wadayba. Waxaa kaloon leeyahay ninka cusub ee la yidhaahdo Siciid Saalax oo ah xoghayaha cusub ee imika lasoo magacaabay, dardaaran baad adigu maanta leedahay. Sunnaha dowladnimo ayaanay ka mid tahay in marka muddo nin meel joogo in mid kale la keeno si loo dardargeliyo shaqada.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Magaalada Boorama ayaa munaasabad sagootina loogu sameeyey ardaydii reer Somaliland ee deeqaha waxbarashada ka helay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya.
Iyadoo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ay dadaal ugu jirto sida ay da'yarta ay horumaro kala duwan u gaari lahaayeen dhanka tacliinta, ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu maamuusayey 52 arday oo deeq waxbarasho dibadeed ka helay dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska waxbarashada gobolka Awdal, uu dibadda u dirayo. Munaasibadan ayaa lagu qabtay dugsiga sare Aadan Isaaq ee magaalada Boorame. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, waxaana uu sheegay in siyaasadda waxbarashada dalku ay ku qotonto in kor loo qaado aqoonta waxbarashada ardayda. Gudoomiye Jeke Cismaan waxa uu waalidiinta kula dardaarmay in ay iskaashi la yeeshaan guddiyada waalidiinta dugsiyada.
Maanta xafladooda aad u fadhidaan deeqda waxbarasho helay, hadyadaha la guddoonsiinayaa waa dadaal iyo juhdi iyo aqoon bay markaa ku gaadheen inay iyakuna iniin noqdaan tusaale cad oo ardayda Aadan Isaaq ay ku dayato. Sanadkii dhawatay lix arday bay ahayd, maantana waa laba arday. Marka waxaan odhan lahaa intaad wax kale ku dayan lahaydeen inaad labada arday ku dayataan.
Xasan Maxamed Habane, maamulaha dugsiga Aadan Isaaq ee magaalada Boorame, ayaa waxa uu sheegay inuu uga mahad celinayo wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska waxbarashada ee gobolka Awdal, ku dhiirigelinayaan dhalinyarada gobolka Awdal ee deeqda waxbarasho ay ugu dirayaan dibadda, islamarkaasina u dirayso ardaydii dhammaysatay dugsiyada sare deeq waxbarasho.
Ardayda maanta ay naga tegaysa waxaan leeyahay hambalyo. In badan baad soo wadeen waxbarasho, iminkana waxaad gelaysiin waxbarasho tii lamida iyo tu ka sii adag, u baahan dadaalkii aad bixiseen iyo ku ka badan. Labada inane maanta scholarshipka inaga baxaya, Muxsin oo ardaygii iskuulka u sareeyey sanadka imtixaanka shahaadiga, iyo Cabdiraxmaan Muuse Geediyo, isna mar walba ahaa arday ugu horeeya ardayda dugsiga. Weliba Cabdiraxmaan waxaan ka sheegaya iskuulka 4-tii sano joogayna wuxuu ku dhiganaya scholarship, mar walba wuxuu ahaa ardayga koowaad. Waxaan filayaa iskuulka inuuna lacag ka bixin haba yaraatee, mar walba ahaa arday scholarship ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Daahir iyo Khadar Cabdi Khayre oo ka socday jaamacadda Elo ee magaalada Boorama, waxayna halkaasi kula dardaarmeen ardayda loo dirayo waxbarashada ee ku wajahan dalkaasi Itoobiya.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay furitaanka sana dugsiyeedka iskuulka Mustaqbal ee magaalada Burco.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka 2019-ka ilaa 2020-ka ee dugsiyada Mustaqbal ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadan lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsiyadaasi Mustaqbal ee gobolka Togdheer. Maamulaha guud ee iskuullada Mustaqbal, Sheekh Cabdilaahi Baashi, iyo sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Mustaqbal ayaa ku dheeraaday dadaalka maamulka iskuulku ay ku bixiyeen kobcinta iyo tayeynta waxbarashada iskuullada Mustaqbal ee gobolka Togdheer.
Maanta waa xafladdii sanawiga ahayd ee aynu sanad walba aynu ku qaban jirnay iskuulka Mustaqbal gudihiisa, taasoo ujeeddada ugu weyn ee loo qabtaa ay tahay xafladdan in la maamuuso ardayda kaalmaha sarsare ka gashay iskuulka, taasoo ay mudan yihiin in la dhiirigeliyo ardaydeena aqoonta ku dadaalay ee ka soo murbaxay ardaydii dhigooda ahaa. Ujeeddooyinkeeda waaweyn waxaa ka mid ah in lagu kala qaato warbixinaha iyo hadba wixii cusub waalidiinta oo runtii lafdhabar u ah iskuulka.
Xafladdani waxay daaran tahay tayeynta iyo kor u qaadista, abaalmarinta iyo dhiirigelinta ardayda reer Mustaqbal.
Diin madax dhaqameed, waalidiin, mas-uuliyiinta shirkadaha Telesom iyo sidoo kale Dahabshiil Group iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta iskuullada Mustaqbal ee tacabka ku bixiyey ardaydan kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkani.
Waxaan u hambalyeynayaa marka koowaad ardada halkan lagu xafladaynayo ee kaalmaha hore galay. Waxaan leeyahay waa idiin hambalyeynaynaa, Allah ha idin barakeeyo, halkaa ka sii wada.
Maamulka dugsiga iyo waalidiinta iyo ardayda intaba waanu mahadnaqayaa.
Maamulka iskuulka iyo macallimiinta dhammaantood aad iyo aad baan ee Mustaqbal aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Marka hore iskuulka iyo ragga maamulaya aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa qaabka ay hawsha u wadaan.
Habeen iyo maalinba wuxuu nagala tashanayey oo dadaalu ugu jiray, waar waxaad ii samaystaan sistem iyo barnaamij aan kula xisaabtamo annaga iyo waalidkuba ubadka. Kii baanu u samaynay, waanu u hergelinnay.
Marka ugu horreysa ardaydaan u hambalyaynayaa aan xafladooda ka qayb gallay, taas daraaddeed ayaa sababaysa marka hore horta iyaga inuu hambalyayno. Marka labaad waxaan doonayaa inaan hambalyo u diro maamulkii dugsiga iyo waalidiinta ku tabcay.
Dhammaanteen farxad bay inoo tahay inaynu ka soo qayb gallo xafladda tan uu ku maamuusayo dugsigan Almustaqbal Togdheer sanad dugsiyeedkiisa 2019 2020.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa ardayda dugsiga Mustaqbal, kuwa kaalmaha ugu horreeya galay iyo kuwa kaalmaha ugu horreeya galayba way guulaysteen. Ardayda waxaan idin leeyahay waad guulaysateen marka hore kulligiinba. Ilaahayna ha idin guuleeyo, Ilaahayna ha idin garab galo, Ilaahayna waxa laydin baray ha idin barakeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa isaguna ka markhaati kacay aqoonta iyo akhlaaqda la baray ardayda iskuullada Mustaqbal ee magaalada Burco.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iskuulkan furitaankiisa inuu maanta halkaas soo gaaro. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu hore u socon doono.
Dugsiyada Mustaqbal ayaa ka mid ah iskuullada soo saara ardayda ka dhisan aqoonta iyo akhlaaqda, islamarkaasina ay ardaydiisu si weyn uga dhex muuqato bulshooyinka Somaliland. Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsiyadaasi Mustaqbal ee gobolka Togdheer. Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ood kala socoteen istuudiyahayga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa aynu daawadayaal intaa kusoo gabagabaynayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkan lamid ah, aniga iyo weliba asxaabtii kale igala qayb qaaatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.